Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta Soomaaliya waxaa usoo korortay taariikh murugo leh. Marka saanta ugu jeedaan, laba cadow ee Soomaaliya leeyihiin baa halkaas ku heshiinaya. Marka labada cadow waxay kala yihiin Xasan Sheekh iyo Etoobiya. Marka heshiiskii halkaas lagu gaaray waa kasaasas buu ogyahay oo communique-gana laga soo qoray. Marka inta ugu jeedaan waxaa weeye Etoobiya waxaa lagu wareejin doonaa dhul ay Soomaaliya leedahay. Iska daa dhulkii hore ay hore u haysteen lagu soo celiya, mid kale baa gacanta loo gelinaya. Marka dhul Muslim baa gaalo gacanta loo gelinaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka Soomaali waxay faa'iido ka helaysa ma jirto. Waaba kanbe heshiiskii halkaas buu ku qoraya, wax ay faa'iido ka helayaan ma jirto. Wax keliya oo faa'iido halkaas ku qaba oo waxa halkaas ka raadinaya Xasan Sheekh wey, oo arrin shakhsi darteed saas heshiiskaas waddankaas uu la soo saxiixday. Marka waxa weeye taas waa nasiib daro wey, waa nasiib daro wey. Marka arrintan maanta waxa weeye waa taariikh murugo leh, sababtoo Etoobiya maanta waxay ku guuleysteen arrin ay soo daba socdeen 696 sano. Marka waxaa la siin doona waxa weeye waa dhulka Seylac iyo agaarkeed baa la siin doonaa. Dhulkaasna 696 sano bay Soomaaliya ugu soo duulayeen, oo halkaas dadkii joogay waxay ugu soo duuleen dhulkooda darteeda, inay Muslim yihiin darteeda iyo inay Soomaali yihiin darteeda. Ya laakiin wax la iska leeyahay maa waa kan taariikhda intay ku qorantay soo jeedaan, indhihiina ugu jeedaan, u jeedaan. Marka maanta nasiib daraha ah dadka maanta madaxa ay Soomaali ka dhiganayaan inay dhulkii bilaash ku bixiyaan, ya ayagoo arrin shakhsiyad ka raadinaya halkaas inay keligood dhergaan, waxaas u sameynayaan, waxaas wadankii dulinimadaas badayaan. Ya haddana intaas keliya maaha, Xasan Sheekh keliya maaha, xitaa nimanka qabiilooyinka madaxa ka dhigtaan kulligood midaan Etoobiya aan heshiis la gelin ma jirto. Marka arrintan waxa weeye waa Soomaali baa mas-uulka ah, sababtoo ah maanta Soomaali maanta dadkooda ugu fiicnaa madax kama dhigtaan, waxay ugu duulisanaa bay madax ka dhigtaan. Marka arrintan waxa weye waa arrin aada iyo aada murugo leh weye. Marka arrintan waxa weeye waa arrin la yaab leh weye oo bugaagta taariikhda geli doonto. Ya taas waxa weye sharaf daro bay Soomaali u noqon doontaa, waxay sharaf daro u noqon doontaa nimankan oo heshiisyadan soo saxiixaya mar walba, iyo qabiilooyinka ay magacyadooda ay ku qaraabtaan ayagana sidoo kale bay sharaf daro noqon doontaa. Marka arrintan haddii aan Soomaali ay ka hortegin oo wax laga qaban, waxa weeye waxaa meesha loo ordayo waxa weye weelka salkiisa wey, weelka salkiisa baa lasoo taabanaya. Haddii arrintan aan la iska celin oo wax laga qaban, waxa weeye xaqiiqda saas bay noqon doontaa. Dhulka waxa weeye shisheeye baa qaadan doona, idinkana halkaas waxa weeye marti baa ka noqon doontaan.